Xogayaha guud ee xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, loona garanayay Cabdirasaaq Birlo, ayaa wareysigii ugu horreeyey siiyey Malcab.com tan iyo intii loo magacaabay xilka xogaye. Xogaye Cabdirasaaq Birlo ayaa ugu horeyn halkan uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahadle. Mar labaad waxaynu u mahadnaqanaa wasiirka wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha, Yuusuf Mire Maxamed Boos, oo ku dhiiraday maanta inuu Somaliland oo dhan u sameeyo xidhiidh qaran oo gobollada Somaliland oo dhan laga codeeyey, oo qorshaheedii iyo qabanqaabadeediiba isagu lahaa. Waxaa kaloo inuu mahadnaqanaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, Seer Fu'aad, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Khadar Jiilaani, dhammaan guddida fulinta xidhiidhka kubadda cagta iyo dhammaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay qorshihii xidhiidhka iyo qabanqaabadeedii.
Cabdirasaaq Birle isagoo ku faraxsan xilka cusub ee xogaye waxa uu Malcab.com u sheegay sidan.
Kolley bulsho aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo xidhiidhkaa cusub ee Somaliland oo dhan ay ku midowday, ee magacii Somaliland Football Federation maanta ay noqotay inuu fulo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan isleeyahay wixii qorshaa ama qabanqaabadeeda ama kaaga habboon inaan qaybtayda ka galo oo dhallinyarada kala duwan ee gobolladii caasimadda ku nool si loogu gurman lahaa ee loogu qaban lahaa tartamo isdaba jooga ee loogu qaban lahaa tababaro isdaba jooga aynu qaybteeda ka noqdo. Waxaa kaloon halkan ka bogaadinayaa cid kasta oo jecel ciyaaraha Somaliland, cid kastaoo rajaynaysa inuu Somaliland mar uu noqdo meel u noqota hoygii ciyaaraha, meel lagu soo hirdo, meel horumar ciyaareed ka jiraan, meel aan laga tegin ee meel lagu tusaale qaato ay noqoto.
Sida uu u shaqayn doono xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo sidii loogu midoobi lahaa wax wada qabsi guud ayaa isaga oo xogaya Cabdirasaaq Birla ka hadlaya waxa uu yidhi sida tan.
Kolley xidhiidhka kubadda cagta Somaliland wuxuu ku shaqayn doonaa xeerarka iyo xakamaynta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Waxa uu la shaqayn doonaa xidhiidhada caalamiga ee waddamada jaarka aynu nahay ee ka soo qayb galay doorashadii, sida Jabuuti iyo Itoobiya, innagoo qorshayn doona hawsheedana geli doona. Xidhiidhka kubadda cagtu waxa uu midayn doonaa dhammaan kooxaha kala duwanaa caasimadda, hadday B tahay iyo hadday C tahay iyo hadday E tahay. Waxauu fulin doonaa inuu gobollada u gudbo, uu ka sameeyo kooxo jira. Waxaa la tababari doonaa oo la tayayn doonaa tababaro kala duwan iyo tababarayaasha iyo dhammaan macallimiinta kooxaha haysta. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland noqon maayo xidhiidh laga waayo xafiisyadooda. Wuxuu noqon doonaa xidhiidh saacad kasta iyo si kastaba xafiiskooda fadhiya, xidhiidh mar kastoo loo baahdo laga helo xarumahooda, laga helo xogta looga baahan yahay. Waxaanu dayr iyo mustambeed ka dhigan doonaa bahda ciyaaraha ee mudakarka. Waxaanu la tashan doonaa cid kastoo ciyaaraha eheloa. Waxaanu soo dhoweysan doonaa sidii dadka sas ka qaadi mayna annagu dadka talada noo keena ee nagula taliya wixii wanaagsan ee sboortiska u dana. Waxaa dayr iyo dabi noo noqon doona cid kasta oo ciyaaraha danu ah oo maanta fikraddeedii waanu ka faa'iidaysan doonaa. Kuwa arrin falxulum kuwa ku falceliye noqon mayno, wax kasta oo talaa kuwa ka qaataan noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa dhammaan kooxaha maamuladooda iyo dhammaan cid kastoo koox ciyaaraha u danaba inay nala shaqayso, inaanay nagu bilaabin geediga mucaaridka, ay nagu bilaabaan geediga waxqabadka iyo geediga guusha, inayna garab istaagaan oo nala taliyaan, inaynu taladooda iyo tilmaantooda iyo toosintooda noqon doonno kuwa qaato xafiisyada la tago xog ka dhigta ayaannu rajaynaynaa. Dhammaan bahda ciyaaruhu gacmaha ha isqabsato, ha u midowdo sidii xaaladda iyo xilliyada adag aynuga bixi lahayn.
In la soo saaro jiil cusub oo kubadda cagta ah iyo habkii doorashada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland u dhacday ayaa isaga oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi xogaya Cabdirasaaq Birlo sidan.
Inaynu soo saarno jiilal cusub oo bedelo jiilalkii hore. Kubadda cagtana haddaan jiilba soo bixin qurux yeelan mayso. Tartama isdaba jooga sidaynu u qabsan lahayn. In doorashadii dhacday ee la guulaystay, cidday doonta ha guulaysata, ciddii soo baxday aynu la shaqayno, inaanay naga noqon doorashadii wax ina kala firdhiya. Xanaftiyariiday jirtay, waa la tartamayaa, cidna way hadhaysaa, cidna way guulaysanaysaa. Macnaheedu maaha isnacayb, laakiin waxa weeye ray iyo hebel baan wataa tiina insha Allah waynu ku guulaysanno. Ciddii Allah u qoray baa soo baxday, cidda aynaynu la shaqayno.
Aynu gacmaha isla qabsanno. Kolley ummaddeennu waxay taqaanaa inta badan aabbihii naaraha waxaa loo yaqaanaa ninka meesha jooga, kii ka tegeyna wuxuu noqdaa fariid. Laakiin fariidku inuu noqdo ka jooga ee talada u baahan, ee garab istaagga u baahan, kaa xafiiska jooga inuu noqdo, in lala taliyo, in dhammaan maanta waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey wasaaradda ciyaaraha booqda. Taasina waxay u noqotay hididiilo cid kastoo ciyaaraha jecel. Madax meel ka sarraysaa ma jirta markay kula fahansan tahay ciyaarihii. Taa fulinteedana waxaa laga rabaa wasiirka ciyaarahu fuliyey waxyaalo fara badan. Waxaanu rajaynaynaa inaynu ciyaaraha horumarino.
Mar haddii la fahmay kubadda cagta ayaa xogaya Cabdirasaaq Birlo waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo horumar ballaadhan, gacmahana la isqabsado. Waxa uu yidhi:
Ciyaarihii waynu fahanay, laakiin saynuga faa'iidaysan lahayn baynu doonaynaa inaynu fuligeed galno, aynu ku mashquulino dhallinyaro fara badan, aynu kaga mashquulino siyaasadda iyo qabyaaladda. Taana horyaaladii baa bilaabmaya, gobolladoo dhan buu ka bilaabmay siduu wasiirka iyo madaxweynuhuba sheegay. Ciyaarahana waynu wadanaa, wasiirkana waxaanu ku leenahay waynu ku garab taagannahay. Kolley xidhiidhku wasiir wuxuu kuu yahay dhar, wuxuu kuu yahay kuwa ku qurxiya, wuxuu kuu yahay kuwa tartamada fara badan fulinaya ee dalka iyo gobolladoo dhanba ka dhacaya. Insha Allah dharkaasina wuxuu noqon doonaa dhar qurux badan oo wasiirku qurxiya adiyo wasaaraddaadaba ayaanu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan cid kasta u salaamaya na soo hambaliyaysay, ciddiina soo hambaliyaysay iyo ciddii aanna hambaliyaynba. Waxaan leeyahay maanta aynu midowno, aynu gacmaha isqabsanno, mabda' keliya aynu ka yeelanno, aynu ka tagna macaaridnimada iyo hadba ka joogaynu ku bilowno geediga macaaridnimada, geediga garab istaagga maanta laynaga sugayaa. Gacmahaynu isqabsananaa, ciyaaro dal iyo gobol kastaba ka bilaabmay insha Allah rajaynaynaa. Dhammaan bahda ciyaaruhu iyadaa isku ba'a, iyadaa isku gurmata. Ka maanta joogaa berri wuu ka tegayaa, qadarka alliyo qalinka qarankuba maalintuu ka dhammaado wuu ka ambabaxayaa. Marka insha Allah gacmahaynu isqabsananaa, wanaag fara badan baan idin rajaynayaa, guul iyo garashadeedan noo rajaynaya inaanu yeelanno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa bahda Malcab ee dhammaan dhallinyarada Somaliland garab taagan ee ka Taya Axmed Tayo Qaran, tabiyaha ciyaaraha iyo Dhamac. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, guul baan noo rajaynayaa.
Cabdirashiid Dhamac, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.